Hambalyo Manchester United. Waa saadaashii saddexaad aan kulan saadaalinayo intii gool aan ku saadaaliyay ee ku badisay. War ani waxaa aaminsanayba saddex gool oo nadiif ah iyadoo shabaqada la gaarinaya Manchester United ku badi karto. War reer Manchester oo aniga hore aan ku dhahay, dadka qaar waxay dhacaan bay Liverpool Manchester United xuluf waxaa ka dhexeeya xifaarta saa'ida. Maxaa Manchester United mar walba dee mararka qaar u taageertaa? Ani runta ayna sheego, Manchester United asxaabteeda u badan. Manchester United markii la dhaxanaya iyo Liverpool markay ciyaaraya, aniga markaas inaan garaacno cidda madax ka marnaan jeclahay. Laakiin markay meelaha kale jiraan ma mucaarada ani, waxay rabaan soo samaystaan, magaalada say rabaan ha u galaan. War reer Manchester oo idinkan iska fahma bahasha. Ani haddaan taageero kasoo qaadba qofka Chelsea taageero ama Arsenal taageero, hadduu dhaho dee xifaarta ma kafta ma garanayaanba heer Chelsea ee Arsenal, gabar Arsenal taageertay, wiil Chelsea, marka la isku daro Arsenal iyo Chelsea heshiis noqon, inta ka horeysa dagaal baaba ka dhexeynaya. Marka reer Manchester United ani waxaan leeyahay ani waxaan markaa badisaan waa liila jiraa, markii niila garaacin karbaashu diyaar garoowa. Markii kaliya ayna gamar idin dhigto waa markaa Liverpool ciyaareysaan. Liverpoolna Reds baa taageera, Manchester Unitedna asxaabteeda u badan, xushmad bay iga mudan yihiin taageerayaasha Manchester United. Marka heer Liverpool oo hoobka dhigaan leeyahay, waxaa waa xifaaltan, waa kaftan. Hadday naga badiyaan reer Manchester waa nagu mahadsanayaan, anaga haddaa ka badinay qolaan kasoo furayna oo ku camrinayna meedka jiidaan dhahaynaa. Ayagana asi tarqii balaaya noo baxsheen kow dhaha iyo abaar buuliyo yaa noo baxsheen anaysaas. Reer Manchester United waxaana mayagaa noo bixiyey. Marka waxaan leeyahay reer Liverpool iyo reer Manchester United waa laba koox waaweyn, haddale Old Trafford iyo Anfield saa isku soo cunay. Marka waxaan leeyahay reer Manchester, horta anigu waa kulankan Leicester aa garaacdeen saa ugu dabaaldeg mataqaaniin. War Manchester United ma guuleysatay meeqo? Saddex. Yes aa taagana hawa. Marka taageerayaasha Manchester United waxaa tihiin guuleysta, asxaabteeda u badan. Waxaan leeyahay waxay fans Manchester United ah hambalyo hambalyo. Way sababtoo ahaatay Manchester way isfahansanaa dadka taageer qaarkood, kuwaas si kalena oo isdhahoyo aniga cadaami walaale Soomaali baa naa ka xifaaltan baa naga dhexeeya, isfahma waay dee aqligiinu ha shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay wixii Manchester United taageero hambalyo aan leeyahay. Waa saadaashii ugu horeysay ayna saadaalnay reer Manchester United. Aniga waan u fiirsadaba markaan gambar inii ani gambar horta maba inii dhigtaba. Marka inaad dhaho Manchester United waa guuleysanaysaa, maxaa guuleysataan? Waa midda isweydiiyo ani. Manchester United hambalyadiina maba laga jeefi karaba. Bruno Fernandes goolna saa dhalay, goolna saa caawiyey. Garnacho war bisinka bisinka shabqadooda xitaa gool lama gaarsiin. Waxaa sameynaya samey kara ah ka dhacday. War reer Manchester United cimaamadiina waa tuuray, waa tuuray. Hambalyo hambalyo hambalyo, waa ka reysateen. Ten Hag bas dhalo, Ten Hag bas dhalo tagtay, ha soo noqon dhaha. Marka reer Manchester United oo maalinta horyaalka tuug soo gashaa baa macaarnimo inay bilaabanaysaa. Inta ka horeysa madaxa xifaarta markuu naga soo dhexeeyo, laakiin hadda xoogaa dhinac way ka xishoonayaa, iyagaa isoo doonanay kuwa Manchester United asxaabtuna yirta iga soo istaagayaanba, soo baxee soo bax waa iskeenee. Marka taageerayaasha Manchester United waa taageerayaasha inta badan aan isfahansanahay iyo kuwa Chelsea oo kale. Waree Arsenal war laguma kariyo, nagu kala wada dheh. Reer Manchester United hambali aan leeyahay, cimaamadiin waa tuuray, waa tuuray. Waxaan leeyahay guuleysta oo jiro jooga reer Manchester United. Waxaan leeyahay haddee dhammaantiin habeenkoo idin wacnaado, baashaal raaxaysta. Dee galabta waa wacdareyseen, wacdaro oo la xaqiri karin. Manchester United waxaa tii Europa League bridge soo galeen, balse babababa wallahi waxbaa samayseen. War waxaan leeyahay aniga xaqiraad ma aqaano. Reer Manchester United hambalyo hambalyo, bye bye ne nagu kala wada.